Ciidanka cadowga ee waqooyiga Qase ayaa mar kale waxa ay ku baaqeen in Qase dhinaceeda waqooyi laga baxo. Sheekadan ayaa ah mid xiisaha leh, islamarkaana dadkiina sida dhow ula socday waqooyiga Qase aan wararka teelteelka iyo kuwa warbixinaha tribeelka aan idinka keenayay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday maalmo ka hor inay waqooyiga Qase ay ka samaysay aag buffer zone, laakiinse warkaasi wuxuu beenoobay kadib markii ururka mujaahidiinta ee wax iska caabinta gobonimo doonka ee Xamaas ay beeniyeen. Ciidanka Israa'iil ay isku dayay inay dhulka wadawadeeyaanna ay gebi ahaanba carab iyo labadan ismaray waayeen. Sidoo kalena ay qaaday weeraro wax iska caabina oo dhinaca gantaalaha saaka oo dhanna ay ku haysay aagag hor leh. Xalayna waa tii ay duqeynta geysatay. Israa'iil ayaase maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba aaggaasi laga baxo sida ugu dhaqsaha badan oo ay soo qaadi doonto weeraro hor leh 90 maalmood ku dhowaad kadib markay ku guuldaraysatay ololaheedii ahaa isir safaynta iyo dadka meesha jooga waxna waa dilaya, waxna waa gaajaysiinaya. Dad Ilaahay meeshuu doono ka quudinayo oo Ilaahay quudkooda uu qoray ayay rabaan in ay gebi ahaanba ay khasbaan. Weli 100,000 oo qof ayaa aaggaasi ku harsan, wayna diideen 100,000 ee qof inta ay nool yihiin inay wadankooda ka baxaan. Israa'iil waxay doonaysaa dadka Falastiiniyiinta ee populationka meesha inay ka tagaan, kadibna ay ku bedesho oo ay dad kale keento Mooryaan ah iyo dad kale oo soo guuray Beyti Xanuun, Jabaaliya iyo Beydlaxiya. Aagagaasi ugu waaweyn weeye dhinaca waqooyiga haddaad rabtid ee magaalada. Israa'iil aagaasi maxay rabtaa? Waa aagaga ugu dhow dhow ee dhulka kale ee haysatay tuulooyinka, waxayna isleedahay rasaasta iyo gumciyada ka fogay una xidh aagag kale, waana qaab ay doonayso inay ku maamusho Qasa mustaqbalka, laakiinse taasi ma jirto. Dhanka kalena ururka Xamaas ayaa beeniyey in Maraykanku iyaga keliya ay markaasi ay ku eedeynayaan dhaqamada noocaas oo kale. Waxa ay sheegeen inaysan ahayn dhaqanka noocaas oo kale ah mid ay gebi ahaanba iyagu keligood ay qaadanayaan, oo ay tahay arrimaha ay Maraykanku ku eedeynayaan ah xabad joojinta inay hal dhinac ay ka taagan yihiin ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Tani waa arrin been ah oo gebi ahaanba hadur ah, waana arrin liidata oo 100% annagu wixii tanaasulaada aan tanaasuli karanay waan tanaasulay, ayay yidhahdeen ururka mujaahidiinta ee Xamaas. Cusaama Xamdaan oo waraysi siiyey TV-ga Al Aqsa ayaa wuxuu intaasi ku daray in ay Israa'iil tahay caqabada koobaad iyo ta labaad, ta saddexaad iyo ta afraad ee hortaagan wadahadallada, islamarkaasna aysan doonaynin xabad joojin iyo in xitaa dadkooda la sii daayo. Waxa uu sheegay inay dhammaanba ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay the maximum flexibility, macnaha intii ay isdabci karayeen oo dhan isdabciyeen, sidaa daraaddeedna aysan doonaynin wax gebi ahaanba aan ahayn Israa'iil in ciidankeeda ay joojiso, duulaankeeda inay joojiso, inay la baxdo ciidankeeda, in la ogolaado in gargaarka bini'aadamnimo uu si shuruud la'aan u soo gaadho, dibdhiska oo aan haba yaraatee wax shuruuda ku xidhnayn, cadowgu in gebi ahaanba uusan ku khasbin dadka reer Falastiin cidda u qaadaysa garta ee ayagu ay doortaan iyo arrimo kale waaweyn. Ururka Xamaas ayaa hadallada adag ee kalsoonida leh waxaa keenaya ayagoo weli waqooyigii Qase ka dagaalamaya, iska daa koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale galbeedka oo halkaas way ku xoogan yihiin, si aad u xoogan ayay u joogaan. 14 bilood oo Israa'iil ee dagaal xira xira oo aysan waxba la hadhin ee wadana waxba kama soo naasacata haba yaraatee, mana jirto rajo laga qabo in ay Israa'iil ku guuleysato dhammaanba damacyadeeda foosha xun ee qaabka daran ee aadka u liita. Sida loo dhigay, dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay xidhay wariye Talyaaniga u dhalatay. Wariyahan oo la yidhahdo Cecilia Sala ayaa la sheegay in dowladda Iiraan ay ku eedeysay in ay tahay haweeney basaasad ah oo aysan ahayn wariyanimo naag ku shaqaysanayse, ay tahay haweeney soo qoraansatay wadankooda. Haweeneydani waxay leedahay bar podcast ah oo leedahay Faccio Con Stories, taasoo ay inta badan ku qabato sheekooyinka dhinaca conservative-ka. Waxay ka shaqeysaa xarun ku taalla magaalada Milan oo markaasi warbaahina, waxaana ku sheegtay dowladda dalkaasi inay haweeneydan oo 29 jir ah, Cecilia Sala, la qabtay kadib markii ay 19-kii bishan la ogaaday in ay ka waramayso magaalada caasimada ah, inay gudbinayso warar gebi ahaanba been ah iyo sidoo kale inay qayb ka tahay hanaanka ololaha dalalka reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku samcadilaan dal weynaha. Antonio Tajani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa sheegay in safaaradda iyo qunsuliyadda ku taalla Tehraan ay labaduba xaaladda kiiskan ay la socdaan, islamarkaana ay bixinayaan attentionkii ugu weynaa, ay la socodkii ama ay siinayaan taxadarkii ugu weynaa ee Sala lagu soo geli lahaa. Dowladda Iiraan ayaan ogolayn dalalka reer galbeedka warbaahintooda si ay doonaan ay u tabiyaan wararka intay gudaha wadanka soo galaan, islamarkaana intay xoga duubaan ay diraan. Arrintaasi ma ogola, lamana maqli karaan. Waa sida ay lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey iyo xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaandunida oo dhan. Dabasana qiimaha badan ee haddaba waqooyiga Kuuriya hogaamiyaheeda ayaa isugu yeedhay dhammaanba saraakiishiisa ciidanka, wuxuuna taliska ciidanka iyo taliska dhexe ee golaha dhexe ee guddiga maamulo wadankaasi uu u sheegay in loo diyaar garoobo iska caabin iyo dagaal sanka laga geliyo urur ugu yeedhay inay yihiin dabadhilif oo kasoo jijiiray wadankaasi, the Central Committee of the Workers Party North Korea dhaho la yidhahdo the Korean DPRK, wakaaladda wararka ee loo yaqaano the Korean Central News Agency KCNA, iyo weliba hogaamiyahooda Kim Jong Un waxay ku heshiiyeen in dowladda Mareykanka iyo kooxda.
U shaqaysa ee dabadhilifka gobolka uga la iska ilaaliyo. Sidaa daraaddeedna Kim Jong Un wuxuu amray adkeynta amniga dalka iyo istaraatiijiyadda oo uu ku sheegay in loo diyaargaroobo jawaab celista dhaandaansi kasta oo halkaasi ka yimaada oo ay ku jirto marka ay sameeyaan bardoodan dhinaca militariga in looga jawaabo waxay ugu yeedheen midi midi ku taagtay, tit for tat. Sidaasna waxa ay noqon kartaa sida keliya lagaga bambaani karo dalka, ayay yidhaahdeen, dembiyada waaweyn ay abaabulayaan kuwan, ayaa lagu yiri KCNA. KCNA ayaa dalka Maraykanka waxa ay gebi ahaanba ay ku eedeysay in uu yahay markaasi ficil celiyaha ugu weyn ee dunida, oo macnaheedu ay tahay, ay yidhaahdeen, the most reactionary state in the world. Macnaheedu waxaa weeye qof marka dhacdooyin ay dhacaan keliya soo hambabara, wuxuuna ka wadaan erey bixinta dhinaca diblomaasiyadda ayaa laga wadaa. Waxay sheegeen mar kasta oo dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay guul gaadho in ay ka ficil celiyaan uun, islamarkaana yidhahdaan cunaqabatayn baan saarana, maxaa gantaalka loo tijaabiyey? Sidaas oo kale dadka Soomaalida arag, dadka waxaa la yidhahda dadka ugu liita creative xagga halabuurka waa dadka reactionaryga. Waxay caayaan IQ-ga Maraykanka state in the world. Macnaheedu waxaa weeye qof marka dhacdooyin ay dhacaan keliya soo hambabara, wuxuuna ka wadaan erey bixinta dhinaca diblomaasiyadda ayaa laga wadaa. Waxay sheegeen mar kasta oo dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya ay guul gaadho in ay ka ficil celiyaan uun, islamarkaana yidhahdaan cunaqabatayn baan saarana, maxaa gantaalka loo tijaabiyey? Sidaas oo kale dadka Soomaalida arag, dadka waxaa la yidhahda dadka ugu liita creative xagga halabuurka waa dadka reactionaryga. Waxay caayaan IQ-ga Maraykanka. Macnaha waxay ka wadaan waa qof markaad adigu wax samayso uun kaa daba hadla oo isagu aan waxba hal abuuri karin yacnaha oo kale. Wakaaladda wararka Yonhap ayaa dhawaan waxay sheegtay inay Pyongyang ay sameynayso hanaan hor leh oo hub oo cadow ah, taasoo ay ku sheegtay Koonfurta Kuuriya inay tahay khatar. Laakiinse Waqooyiga Kuuriya ayaa yastay koonfurta, waxayna ku tilmaantay koonfurta inay tahay dal yar oo dabadhilifa, isla markaana dadkoodii uu loogay cadowgooda soo jireenka, kana dhigay kuwo aan haba yaraatee lahayn qiime in yarna ha ahaadee. Sidaa daraaddeedna ay tahay in layska waabiyo iyaga iyo wadajirkooda laga dhigo oo qashinka lagu daro. Waa sida warka loo dhigay. Madaxweynaha wadanka Georgia ayaa loo dhaariyey ninka leeda Mikhail Kavelashvili. Kavelashvili waxaa loo dhaariyey madaxweynaha wadankaasi iyadoo ay ka jirto qalalaase aada u xoogan, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii lixaad ee dalka kadib markaasi xaflad ka dhacday magaalada Tbilisi ee xarunta wadankaasi. Kavelashvili waxaa la doortay horaantii bishan kadib markii buuq xoogan wadankaasi uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa toos looga daawanayay public broadcast ee ITV loo yaqaano, One TV aan dhaho. Isagoo khudbad dalkaasi ka jeediyey madaxweynuhu ayuu wuxuu sheegay in wadankani uu yahay wadan gebi ahaanba dhibaatooyin ay soo food saareen, wuxuuna sheegay inuu ka bambaani doono. Dalkan waxaa aada isugu qabqabsaday siyaasadiisa wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale. Warbaahinta qaranka ee dalkaasi ayaa toos looga daawanayay public broadcast ee ITV loo yaqaano, One TV aan dhaho. Isagoo khudbad dalkaasi ka jeediyey madaxweynuhu ayuu wuxuu sheegay in wadankani uu yahay wadan gebi ahaanba dhibaatooyin ay soo food saareen, wuxuuna sheegay inuu ka bambaani doono. Dalkan waxaa aada isugu qabqabsaday siyaasadiisa wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale, waxaana arrintan ay timid kadib markii ninkani uu ka guuleystay haweeneydii reer galbeedku ay taageersanaayeen ee Salome Zourabichvili, kaasoo lagaga guuleystay doorashadii ay dalalka reer galbeedku ay taageerayeen. Ninkani haddeerta wuxuu aada u taageersan yahay wadanka Ruushka iyo siyaasadihiisa oo doonayo Georgia kusoo hago.